Somaliland ayaa si adag uga hadashay dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliis ay weerar culus ku qaadeen dad shacab ahaa oo ku dhaqnaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana deegaanka Dacawaley. Waxaana Somaliland sidoo kale ay sheegtay in xasuuq daran halkaasi loogu geystay dadka shacabka ah. Somaliland ayaa sidoo kale tilmaantay in ay ahayd gef iyo xadgudub cad in odayaal dhaqameed ka soo jeeda Somaliland oo halkaasi u tegey ka shaqaynta nabadda iyo deminta colaadda maalmihii dambe ka aloolsanay deegaanka Dacwoley in ay afduubteen ciidamada Liyu Police ee ka tirsan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana Somaliland ay sidoo kale sheegtay in arrinkani ay gaarsiisay dowladda federaalka Itoobiya, waxaana ay sheegtay in ay ku dacweysay ciidamada New Police oo ay sheegtay in ay dad shacaba xasuuq daran ugu geysteen deegaanka Dacwoley. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay cambaaraysay falkaasi oo ay ku tilmaantay inuu ahaa mid aad u foolxun oo ciidamada New Police ay u geysteen xasuuq daran dadka shacabka ah, sida ay hadalka u dhigtay. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay tilmaantay in ay ka shaqayn doonto sidii arrinkaasi ay ugala hadli lahayd Somaliland Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Carab ayaa waxa uu sheegay in ay si adag u cambaareynayaan wixii ka dhacay Dacwoley oo uu ku tilmaamay inay ahayd xasuuq shacab oo ay geysteen ciidamada Liyu Police. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in falkaasi foosha xumaa ay kala xisaabtami doonaan dowladda federaalka Itoobiya, isaga oo tilmaamay in wada hadallo ay maalinta berito ah iyo maalmaha soo socdaba kala yeelan doonaan dowladda Itoobiya oo ay kaga hadlayaan xasuuqa dadka shacabka ah ee kasoo jeeda Somaliland loogu geystay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu wanaagsanaa xiriirka u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, iyada oona ay jirto in Somaliland ay haatan sheegtay in ay wadahadal kala yeelan doonto Itoobiya wixii ka dhacay deegaanka Dacwoley oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen wax loo geystay xasuuq shacab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.